Niman walaalahayna ayagoo dadkooda badbaadina ku shahiiday oo nooga maqanaa jiro. Marka Ilaahay idankiis adikan waxaan leenahay waa idiin soo aargudi doonaa, sidaas idiin kama harin ayaan leenahay insha Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshaan aanfada ka dhacday nimankii arxaanlawayaasha ahay oo shayaadiinta ahay oo dagaalka nagala dhexey. Kolley dagaalka hadda waxay u weeciyeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ninkii u qabay inay ciidan keliya u weeciyeen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u weeciyeen. Waxaa daliilkuuga ah waa meeshii ganacsiga, waa suuqii kawaanka, waa shirkadihii ganacsiga, dhulkii ay dadweynaha deganaayeen. Waa meeshaan hadda uu qaraxa saan uga dhacay oo adkaygaan oo aad u burburtay oo noocaan ay u sameeyeen. Xarun dowladeed ma ahayn. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa u jeedaan inay ku soo aruureen nimanka goobaha dadweynaha iyo goobaha dadka rayidka ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay diyaargaloobaan, in ay ummadooda iyo dalkooda u kacaan. Dadka weli isle waa laydiin naxayaa, shabaabaa idiin naxa, shabaab inuu dhexintanaa daliilu ah. Marka annagana waxaan diyaar u nahay in shaqada ayna sii laba jibaarno. In gaarigu markuu meeshan soo galay, ummadda oo reer Buulo Burto aad ayay u mahadsan yihiin, way soo sheegeen in iska hortagii lagu sameyne Ilaahay wuxuu qadaray inuu meeshan uu ku qarxo. Marka Ilaahay mahadiis waa khasaaruhu waa yaryahay, siday u rabeen maahan. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo reer Buulo Burto iyo reer Hiiraan iyo reer Soomaaliya oo dhan waxaa ka codsanayaa, nimanka waa aragteen macnahay ku soo aruureen, furmihii dagaalka ayaa looga itaal roonaaday, qaraxay ku soo aruureen. Marka waxaa u sheegaya ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan in ay diyaargaloobaan. Wax yar baa ka dhiman insha Allah. Waxaan rajaynayaa in ay inta yaroo dhiman israaci doonaan. Annagana insha Allah beledkan kuma sii sugi doonee, insha Allah meelahay qaraxyada ka soo abaabulaan ayaa hadda u soconnaa, haddaan dhaqaaqaynaa. Ha sii diyaargaloobaan hadday wax isku haayeen dadka shacabka aynu usoo diyaargaloobina. Xogtaas waxaa la wadaagay dadka reer Buulo Burte, aad ayay u mahadsan yihiin, wayna la wadaageen. Waxay yidhaaheen baabuur qarax ahoo noocaas ahaan aragnay oo ka shakinay. Marka rabtiyaan soo gaarnay, dadweynihii aaggan ku sugnaa waxaan dhahnay war ka baxa. Intii tabarta inuu la ekeed waa ka baxeen. Oon dad yar oo kolley oo iyagoo sii cararaya ama aaggii ka bixinayna ayay wax ka daba tageen oo garaafa ah oon dad dhintayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah ha caafiyo. Intaas ayaa jirta moogaya. Waa garanaysaa meeshaan khasaareed intuu la ekaa lahay haddii dadku sida u joogi lahaayeen. Aad iyo aad niman walaalahayna ayagoo dadkooda badbaadina ku shahiiday oo nooga maqanaa jiro. Marka Ilaahay idankiis adikan waxaan leenahay waa idiin soo aargudi doonaa, sidaas idiin kama harin ayaan leenahay insha Allah. Ayagana Jannatul Firdaws Allah geliyo, waaba galaane.